Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa taliyado Yuusuf Raage oo xilka laga qaaday isagoo ku maqan furmaha dagaalka kadib shir deg deg ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba taariikhda taliya Odowaa ayaan idinla wadaagi doonaa, sanadkii uu ku biiray ciidamada iyo tababarada kala duwan uu aaday dalka dibaddiisa iyo darajooyinka kala duwan xilliga uu qaatay ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa taariikhdiisa guud ahaaneed. Haddii aadan ka mid ahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaaba, Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii markuu ahaa 1987-dii. Dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay isla degmada Aadan Yabaal. Waxbarashadiisa dugsiga sarena waxa uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 2005-tii. Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhallinyaro ah oo in muddo ah ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii soo hogaamisay ilaalada madaxtooyada qaranka. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ciidamada ku biiray sanadku markuu ahaa 2005-tii. Sanadkii 2007-diina waxaa tababar loogu qaaday dalka Uganda. Waxa uu ku jiray tababarkaasi muddo hal sano ah, wuxuuna tababarkaasi ku soo qaatay taliyanimada ururka. Disembar 2009-kii waxaa la siiyey darajada xidigle kadib markii uu ku guulaystay dagaalkii Xamar ka socday, wuxuuna ka dagaalamay madaxtooyada ilaa Bakaaraha. Darajada xidigle waxaa siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaasi dalka xukumay. Sanadkii 2009 ayaa mar kale leeli sargaal dalka Suudaan loogu qaaday. 2010 ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Isla xilligaasi saraakiishii uu ka mid ahaa waxaa loo magacaabay taliyayaal, wuxuuna noqday taliyaha hurinta labaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Sannadihii 2010, 2011 ilaa 2012 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka qayb qaatay ka xoreynta Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarino. Sanadkii markuu ahaa 2013-kii waxaa tababar ciidan lagu qaaday dalka Turkiga muddo hal sano ah, kaas uu ku soo qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luqadaha. Markuu dalka dib ugu soo laabtana waxaa loo dalacsiiyey darajada dhamme. Sanadkii 2014 waxa uu waxbarasho u aaday mar kale dalka Turkiga, gaar ahaana kuliyadda dagaalka, wuxuuna ku soo bartay istaraatiijiyadda dagaalka iyo hogaaminta guutada, wuxuuna dalka ku soo laabtay Julaay sanadkii 2016, waxaana laga dhigay gaashaanla dhexe. Waxaa loo magacaabay taliyaha hurinta koowaad ee ururka lixdanaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maarsa 2018 waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada madaxtooyada. 16-kii bishii sideedaad 2018 dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dalacsiiyey darajada sarreeye guute. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada dhulka 30-kii Maaj 2019. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka 22-kii Ogost 2019. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo xilkaasi soo hayay muddo ku dhow sanad. Odowa ayaa markaasi noqday mid ka mid a taliyaashii ugu da'da yaraa ee hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya soo qabta. Ka hor intaan loo magacaabin taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaa hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qabsadeen deegaanada Bariire, Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka 19-kii Juun 2023. Inta aan xilka laga qaadin bil ka hor ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye gaas, waxaana xilka kala wareegay sarreeye guute Ibraahim Sheekh Muxudiin. Sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Nofembar 10-keeda 2024 golaha wasiirada Soomaaliya kadib markay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga oo ku aadan magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maanta oo ah 29-ka Janawari 2026, isagoo ku maqan furmaha dagaalka ayaa shir deg deg ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya waxay xilka uga qaadeen sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage.
Carruurtii oo kale aad og tihiin, ayagoo weliba yar yar oo aad u yar oo da'yara ayay qoranayaan oy recruit garaynayaan oy maleeshiyaadkooda ku darayaan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, maadaama weli aanay kobcin maskaxdoodu oo aanay kala gara karin maxaa xun, maxaa wanaagsan. Sidaa ayay ugu qaldayaan. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa kow Horta ummaddeenna inaan ka qabanno ayaga oon dhinac walba kula dagaalanno, wadiiqo kasta oo aan dadkeenna iyo dalkeenna uga qaban karno oon uga xuray karno inaan uga xurayno. Labo, carruurta ay qaldeen oo masaakiinta ah oo wax magaratada ah oo weli maankooda iyo maskaxdoodu aanay kobcin, sidii dhibaatada ay geliyeen looga soo badbaadin lahaa ayaa nagala rabaa. Marxalado kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, maantana asoo meel jooga ayaad ku soo biirteen, asigoo weliba meel fiican joogaad ku soo biirteen. Dabcan maanu kaanan gaarin yoolasha aan lahayn iyo meelihii aan u soconnay, maanan kaanan gaarin, laakiin haddana meel fiicanaan nimiday oon soo gaarno maantay. Halkaasaad marka maanta kala qabsanaysaan dabcan waajibaadka qaranka iyo waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qayb idin ka mid a keliya inay ka fikirayaan in waajibaadka ciidanku yahay keliya in qori la qaato, waardiye la qabto ama la ilaaliyo ama cadowga lala dagaalamo kaliya. Maya, way ka ballaarantaha, aaday uga ballaarantaha. Halkan hadda waxaa maanta nala jooga hoggaanka isku xirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sababta loo aasaasa maxay taha? Sababta loo aasaasay waa dabcan sidii ciidanka iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen oo la isugu xirnaa lahaa, iyo sidoo kale sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga warhayn lahaayeen daruufaha gaarka ah ee bulshadu ay qabaan meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tegayaan iyo meelaha ay joogaan intaba. Waxaad la socotaan cadow argagixiso ah oo bilaa naxariis aha waddankeenna, ummaddeenna Ilaahay ku itixaamay oon dagaal kula jirna. Dadkaasu marka sidoodaba waxay ku howlan yihiin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, in ay waxyeeleeyaan, inay dhibaateeyaan, inay mushkilo u keenaan ayay u joogaan, u jiraan, oy u dagaalamayaan. Marnaba wax bulshada saacida ayagu kama shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed duruufahaas ku dhacaya iyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo mushkilooyinka ay la kulmaayaan sidii looga warhayn lahaa, wax allaala iyo wixii laga qaban karana looga qaba lahaa ayay mar walba ciidanku u taagan yihiin. Hoggaankaanuna u aasaasan yahay. Maalintii la aasaasay ilaa maalinta maantayana runtii wax weyn ayuu ka beddelay dhinaca marka la yidhaahdo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada marka la dhaho, ama ifan marka la dhaho baahiyaha bulshada ay qabto in allaala iyo inta karaankeenna ah in aan ka jawaabno. Waxyaabo badanaa marka waxaa soo hoosgelaya dabcan dowladanna adduunkana waxaa ka jira qaanuun iyo xeerar caalamiya oo qof walba ay tahay inay ixtiraamto. Xeerarkaa caalamiga ah cid walba way qabanayaan, cid walbana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Way kala duduwan yihiin marka xaquuqaadka qofka muwaadinka ah iyo haddaanu muwaadin ahayn oo waddankaaga joogyaba si ku joogo sharciya iyo nidaama uu ku joogo waddankaaga, xaquuqaad uu leeyahay. Even xitaa midka aad la dagaalamayso oo cadowga ah oo aad og tahay inuu dadkaagii dhibaateeyey, oo aad og tahay inuu ummaddaadii ku soo duulo, qarankaagii ku soo duulay, ayaa mararka qaarkood markuu gacantaada soo galo ayaa xaquuqaad kugu yeelanaya oo inaad dhowrto ay tahay, maadaaman aad adigu tahay institution sharciya, maadaaman adigu aad tahay ciidankii ay aheeday midka qaldan iyo midka saxan intaba aad u tahay sharci ilaaliyihii. Sidoo kale bulshada laftirkeeda ka soo qaad, waxaan ognahay hadda nimankaa argagixisada ahoon la dagaalanno waxna ma dhowrayaan, xeer ma dhowraan, qaanuun ma dhowraayaan. Even diinteennii suubaneed oo aad og tihiin wanaaggeeda iyo naxariisteeda ayay sidaad aragteen uga been sheegayaan oy dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan. Marka waxaad og tihiin sidaasoo kale si ay u helaan ummaddan ummad ay ku qarribaan in cid ay kala saaraan aanay jirin. Carruurtii oo kale aad og tihiin ayagoo weliba yar yar oo aad u yar oo da'yara ayay qoranayaan oy rekruud garaynayaan oy maleeshiyaadkooda ku darayaan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, maadaama weli aanay kobcin maskaxdoodu oo aanay kala gara karin maxaa xun maxaa wanaagsan. Sidaa ayay ugu qaldayaan. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa kow, horta ummaddeenna inaan ka qabanno ayaga oon dhinac walba kula dagaalanno, wadiiqo kasta oo aan dadkeenna iyo dalkeenna uga qaban karno oon uga xuray karno inaan uga xurayno. Labo, carruurta ay qaldeen oo masaakiinta ah oo wax magaratada ah oo weli maankooda iyo maskaxdoodu aanay kobcin, sidii dhibaatada ay geliyeen looga soo badbaadin lahaa ayaa nagala rabaa. Isla sidaasoo kale ciidanaan naha annaga, carruurtu xaquuqay leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin marka ilaalinay u baahantaa.
Annaga dee normal hadda dee wax horta annaga aan ka wada hadlayna ma ahan, ma carruuraan qoranaa mase ma qoran, wuxuu noo qabanayaan ba jirin. Annagu qof weynaan u baahannaho, aqli lahoo, maal lahoo, joogto qarankan iyo waajibaadkii loo qaba lahay qaba karta, oo taa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama dhex jirto. Laakiin meelo yaraan rabaa inaan idinka tusiyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ciidanku meelaha ay degan yihiin oo kale, hadda dugsigan oo kale xaafadaa ku xeeran, jaho walba xaafadaa ka xiga. Cunuga waxaa laga yaabaa si dadban inuu dugsiga u joogo ama xerada uu joogo. Arrintaa ayada oo marka waxay taabanaysaa xaquuqdii ay lahayd. Sax ma ah? Sax ma ah? Kaasoo kale markaan aragno waxay ahayd inaan lagu kaxeeyo iskuulka noogu dhowo, la gey kara la geeyo, waalidiintiisa loo geeyo, la waaniyo. Haddii kale dee halkan muxuu ka qabanayaa? Waxaa laga yaabaa mid idinka midahu inuu leeyahy, "War waxebel iisoo qababa." Xaq ma ugu lahayd inaad dhahdo ood wax u dirsato, inaad adeegsato? Maya, ugumaadan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan marka in la ilaaliyay u baahan yihiin. Aaska ciidan ahaan inaan ka tacadirnay u baahan yihiin, aad iyo aad inaan u ilaalino. Waxa ugu daranu waa nimankaa argagixisada oo runtii carruurtii Soomaaliyeed dabka ku shubaya oo halaagaya oo dhibaatada u geysanaya. Wadiiqo kasta ee looga badbaadi karo marka inaan uga badbaadinaan ku qasbanna. Waxaa intaa noo dheer waajibaadkeenna guud oo kale iyo ilaalinta sharafka ciidanka, ilaalinta ammaanada, ilaalinta sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Mas'uuliyad gaar ahaa naga saaran. Maanta waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada dalka, meel walboo dalka ka mida laga keenay. Intiina waxaad isugu timideen ma ahan dan shaksiya, ma ahan danaad adinku ku adeeganaysaan, ma ahan hawl adinka idin gaara oo adinku aad leedihiin ood qabanaysaan inay jirto. Waxaad qabanaysaan waa dantii caamka ahayd. Waxaad u adeegaysaan guud ahaan waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad u adeegaysaan waa qarankii Soomaaliyeed, si jiilalka naga dambeeya iyo jiilalka maantaba mustaqbalkooda uu hagaago haddii Ilaahay oggolaado. Taa marka waxay u baahan taha wakti, waxay u baahan tahay juhdi in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay dadaal in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay naf iyo dhiig in lagu bixiyo. Ummad kasta ee xura, ummad kasta ee nabad ku nool, ummad kasta ee horumar iyo barwaaqo gaarta, waxaa ka horreeya dhiig daataa ka horreeya iyo dhidid daataa ka horreeya. Xurriyad iska socota oo gaariga lagala soo dega ma jirto. No way, meelay ka jirta ma jirto. Xurriyad kastaa jirta, horumar kastaa jira, dadaaluu ka dambeeyey, dhiig dad bixiyeenuu ka dambeeyey, dhimashow ka dambeeyey, rafaad badanoo dadmareenuu ka dambeeyey. Ummad ummad kale iyo u timida ay u halgantay xurriyad iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqa ay siisana ma jirto. Ummad walba ayadaa ka shaqaysa horumarkeeda. Ummad walboo meel Ilaahay ku beeray ayada ayaa horumarkeeda ka shaqaysay.